Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ka dalbaday madaxweyne Farmaajo in si deg dega dalka loogu soo celiyo dhallinyaradii loo qaaday wadanka Eritrea. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo toogtay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo Cumar Finish oo si kulul uga hadlay. Somaliland oo xabsiga dhigtay dhallinyaro badan oo lagu soo qabtay iyagoo si qarsoodiya u baranaya diinta Kiristanka. Madaxweyne Joe Biden oo saacadihiisii ugu horreeyay ee Aqalka Cad ka laabtay go'aamadii uu qalinka ku duugay Donald Trump iyo Soomaalida oo loo fasaxay Maraykanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha beesha caalamka oo kulan gaara ka yeeshay arrinta gobolka Gedo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay daawadayaal, guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa warqad xasaasiya oo ku saabsan ciidanka tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea waxay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli ay hadalhayn badani ka dhalatay dhallinyaradaasi la geeyay wadanka Eritrea. Guddiga ayaa madaxweynaha ka dalbaday in uu caddeeyo ciidanka tababarka loo geeyay wadanka Eritrea iyo xilliga ay kusoo laabanayaan wadanka, maadaama eheladii dhallinyaradaasi ay muujinayaan walaac ku aadan xaaladooda caafimaad. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Qaranka, isagoo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ah korjoogtaynta hay-adaha dowladda, tixgelinaya cabashooyinka kasoo gaaray waalidiinta caruurtooda tababarka ciidan loogu qaaday Eritrea, waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne inaad noo caddayso ciidamada halkaasi tababarka u jira tiradooda guud ahaan inta ay leegyihiin iyo goorta ay kusoo noqonayaan dalkooda hooyo, ayaa lagu yiri warqadani kasoo baxday guddiga ee loo diray madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka guddiga inay soo gaartay cabashada waalidiinta dhallinyarada loo qaaday Eritrea iyo hadalhaynta la xiriirta inay ku dhinteen dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay gobolka Tigreega ee galbeedka waddanka Itoobiya, iyaga oo gacan siinaya ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxay ka dalbadeen madaxweynaha in uu sida ugu dhaqsiyaha badan ka jawaabo cabashada waalidiinta, isagoo caddaynaya halka ay ku sugan yihiin askartaasi waqti xaadirkan, islamarkaana uu la xiriiriyo waalidiinta ku balanbalaya gudaha dalka. Waxaan ka codsanaynaa inaad caddaysid halka ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi tababarka loo qaaday, lana xiriirisid waalidiintooda si ay u ogaadaan in ay bad qabaan. Waxaa sidoo kale laga dalbaday madaxweynaha in uu si dhaqsiyale dalkooda dib ugu soo celiyo dhallinyartaasi. Ugu dambeyntii waxa uu guddigu ka dalbaday madaxweyne Farmaajo in si deg deg ah guddi loogu saaro xaqiijinta nolosha askartaasi, kuwaasi oo ka kooban xubno dowladda federaalka iyo golaha shacabka, si ay uga keenaan xaqiiqo dhab oo la xidhiidha hadalhaynta xilligani haysata baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida ee ku aadan in aysan noolayn askartaasi. Guddiga ayaa sidoo kale ka codsaday madaxweyne Farmaajo in si deg dega loo diro guddi ka socda dowladda federaalka iyo golaha shacabka oo soo xaqiijiya nolosha iyo geerida intaba dhallinyaradani ku sugan Eritrea, innagoo ku kalsoon inaad nala wadaagi doonto caddaymo ay ku qancaan waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warqadani ka soo baxday guddiga baarlamaanka. Dalabka guddigani ayaa imaanaya xilli ay sare u kacday tuhunka laga qabo in ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay waddanka Eritrea Ay ka qayb qaateen dagaalkii gobolka Tigreega ee galbeedka Itoobiya, islamarkaana ay ku geeriyoodeen badankood marka laga reebo tiro yar oo dib loogu celiyay Eritrea. Inkastoo warkani ay qaadaadhigayaan dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda, haddana dowladda madaxweyne Farmaajo weli ma keenin cadaymo muujinaya in dhallinyartani aan waxyeella soo gaarin, islamarkaana Eritrea oo weli uga socdo tababarkii loo qaaday. Waxaana guud ahaan dalka oo dhan sii kordhaya walaaca ay muujinayaan waalidiinta iyo ehelada dhallinyaradaasi, iyagoo ka walwal qaba nolol iyo geeri halka ay ku sugan yihiin wiilashoodii. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya oo dhowaan hadlayay waxa uu been abuur ku tilmaamay hadalka la isla dhex marayo baraha bulshada ee ku aadan in dhallinyaradaasi la wanjalay, hase yeeshee ma aanu keenin caddaymo muujinaya in ay ku badqabaan gudaha waddanka Eritrea. Sawirada lagu soo bandhigay baraha bulshada waxaa sidoo kale ku jira dhalinyaro aada u diifaysan oo u muuqday kuwo ku jira furinta hore ee dagaalka. Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiim Dhagajuun ayaa lagu dilay agagaarka isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho kadib rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Cabdixakiim Dhagajuun ayaa ku dhintay israsaasayn isgoyskaasi ka dhacday oo dhex martay ilaaladiisa iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa isgoyskaasi, sida ay sheegeen warar soo baxay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in israsaasayn muddo cabaara socotay ay ka dhacday isgoyskaasi kadib markii ay foodaysdareen ilaalada marxuumka iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Cabdixakiim Dhagajuun ayaa Arbacadii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo ku dhow 2 toddobaad oo ku sugnaa dalka Turkiga, halkaasi uu looga daweynayay kadib markii uu ku dhaawacmay qarax 12-kii bishii Noofembar ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ka dhashay miino dhulka lagu aasay ayaa lala eegtay baabuur uu la socday guddoomiyaha, waxaana ku dhintay laba ka mid a askartii ilaalada u ahayd, iyadoo guddoomiyahana uu ku dhaawacmay. Cabdixakiim Dhagajuun ayaa wax ka yar 3 saacadood inta aan la dilin waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu kaga hadlay safarkii uuga yimid dalka Turkiga. Waxa uu yidhi: "Alla ayaa mahad iskale. Intaa kadib waxa aan ku soo noqday dalkayga hooyo kadib howlo caafimaad oo muddo kooban aan ugu maqnaa dalka Turkiga. Sidoo kale Ilaahay mahadii, xaaladayda caafimaad imika waa mid aada u wanaagsan. Intaa kadib markii aan imid waxaan durbo bilaabay shaqadii aan bulshada u hayay. Waxaan shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ah ee degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, kaasi oo looga hadlo arrimaha amniga iyo howlaha ka socda degmooyinkaasi." Allaha u naxariistay geerida mas-uulkaasi waxaa durbadiiba ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. War-saxaafadeed uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa looga tacsiyeeyey dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiim Dhagajuun, iyada oo hay-adaha amniga la faray inay si deg dega baaris rasmiya ugu sameeyaan dhacdadani lagu qaarajiyay mas-uulka. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa guddi ka kooban 7 xubnood oo ka tirsan maamulka gobolka waxa uu u saaray aas qaran oo loo sameynayo meydka guddoomiyihii hore, Allaha u naxariistay, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan qoyskii iyo qaraabadii, saaxiibadii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Cabdixakiim Dhagajoon. Marxuumkani waxaa lagu dilay inta u dhaxaysa isgoyska Howlwadaag iyo isgoyska jidka Aadan Cadde kadib israsaasayn dhex martay ciidan halkaasi ku sugnaa, waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa, kuwaasi Oo aan Eebba uga baryayna iyagana inuu caafimaad deg dega Ilaahay siiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu faray dhammaan hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir in baaris rasmiya lagu sameeyo dhacdadaasi si loo helo cadaalad, la iskagalana xisaabtamo mas-uuliyadda shaqada uu ku geeriyooday Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu si deg dega u magacaabay guddiga ka shaqaynaya aas qaran oo loo sameynayo marxuumkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud ayaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa bilaabay inuu wax ka bedelo qaar ka mid a siyaasadihii waaweynaa ee Donald Trump saacada uun kadib markii xilka madaxtinimada Mareykanka loo dhaariyey. Ma jirto waqti la luminayo marka ay timaado wax ka qabashada xasaradaha aan wajahayno, ayuu bartiisa Twitterka ku qoray xilli uu kusii jeeday Aqalka Cad madaxweyne Joe Biden. Madaxweyne Biden ayaa ugu horeyn saxiixay 15 amar oo sare oo wax looga qabanayo safmarka faafaya ee COVID-19, kaasi oo halakeeyay wadanka Mareykanka. Kuwo kale waxaa ka mid ah sharciga muranka dhaliyay ee mamnuucista safarka lagu tegi karo Mareykanka ee dalalka qaar uu kusoo rogay madaxweynihii isaga xilka kaga horreeyay ee Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa ka mamnuucay Mareykanka dadka ka imaanaya dalal uu u arkay in ay keeni karaan khatar amni oo gudaha Mareykanka. Qodobka ku saabsan qaadida xayiraada safarada waxaa dalalka uu saameynayo ka mid ah Soomaaliya, waxaana haatan rajo wanaagsan yeelan doona dad badan oo qaxootinimo u rajaynayay inay ku aadaan gudaha Mareykanka oo Soomaaliya iyo kuwo kale oo baasaboorka Soomaaliga ku safri kara iminka. Waxaa kale oo Biden mudnaan siin doonaa inuu Mareykanka ku soo celiyo heshiiskii isbeddelka cimilada ee Baariis. Madaxweyne Biden ayaa tallaabo u qaadi doona inuu Mareykanka dib ugu celiyo xubinnimadii Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. 100 malyan oo tallaalka COVID-19 ayaa la filayaa in la fuliyo 100-ka maalmood ee ugu horeysa madaxweyne Biden ee uu joogo Aqalka Cad. Biden ayaa doonaya inuu dardargeliyo tallaalka COVID-19 ee ka bilowday gudaha Mareykanka xilli shacbiga waddankaasi uu si weyn u saameeyey xanuunka. Waxaa kaloo la filayaa Biden inuu tallaabo u qaado sidii loo hormarin lahaa howlaha baaritaanka fayruska iyo in la kordhiyo qalabka la iskaga difaaca xanuunkaasi. Biden wuxuu qorsheynayaa in labada asbuuc ee ugu horeysa uu sameeyo arrimahani hoos ku xusan: inuu Mareykanka dib ugu celiyo heshiiskii isbeddelka cimilada ee Baariis. Waa go'aan ay dalalka caalamku ku qaateen in la yareeyo gaaska hawada lagu sii daayo. Inuu meesha ka saaro go'aanka mamnuucidda safarada ee lagu soo rogay dalal ay muslimiintu u badan yihiin oo uu la culoobay madaxweyne Trump. Inuu qasab ka dhigo xirashada maaskarada marka la joogo xarumaha dowladda iyo marka lagu safrayo gaadiidka dadweynaha gudaha Mareykanka. Inuu ballaariyo xayiraada qaranka ee lagu soo rogay safmarka COVID-19 si loo xakameeyo xanuunkaasi. In la sii wado hakinta deymaha ay ardaydu ku bixiyaan waxbarashadooda, taasoo lagu dhawaaqay intii uu jiray safmarka COVID-19. Kooxda maamulka ee Biden ayaa sheegay in madaxweynaha uu leeyahay qorshayaal uu dib ugu soo nooleynayo dhaqaalaha waddanka ee hoos u dhacay tan iyo markii uu bilowday safmarkani. Isbuucani gudihiisa ayuu madaxweynaha cusub golihiisa wasiirada ku amri doonaa inay si deg dega u fuliyaan wareegtooyinka uu soo saaray. Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay 17 dhallinyara uu iskugu jiray wiilal iyo gabdho, kadib markii lagu soo eedeeyay inay si qarsoodiya gudaha magaalada Hargeysa ugu baranayeen.
Diinta Kiristaanka oo ay u dhigayeen ajaanib ku sugan gudaha Somaliland. Wararka soo baxay ayaa xaqiijiyey in dhallinyaradani oo shan ka mid ay kasoo jeedaan Soomaaliya ay ilaa bishii Noofembar ku baranayeen diinta Kiristaanka gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana guryo ay dadka diinta Kiristaanka dhigaya ka kiraysteen xaafadda Boqol Jire ee magaalada Hargeysa. 17-kani dhallinyarta ahi waxaa la xaqiijiyey in marka lasoo qabanayay ay ku guda jireen faafinta diintani Kiristaanka, iyaga oo doonayay in ay dhallinyaro kale ee ay saaxiibada yihiin ay ka dhadhiciyaan inay la soo galaan diintani ay qaateen ee Kiristaanka, taas beddelkeedana ay helayaan lacago aada u badan oo looga soo dirayo dalalkani loogu sheegay Ingiriiska, Denmark iyo Jarmalka. Shabakadani dhallinyarada ahaa ee diinta Islaamka ee iskaga huleelay ayaanay eheladoodu ogeyn inay diinta ka baxeen ubadkoodu, marka laga reebo laba qoys, waxaana dhallinyaradani markiiba loo soo diri jiray lacag dhan $850 bil kaste, sida ilawareedyo ay noo xaqiijiyeen. Macallimiinta dhallinyaradani maskax guuriyey ayaana dhalasho ahaan ka soo jeeda Jarmalka, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayso ilaa saddex, waxaana ay wax ka dhigaan qaar ka mida jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda hadal kama soo saarin dhacdadani ay kusoo xirxireen ciidamada booliiska dhallinyaradani lagu helay in ay markaasi diinta Kiristaanka kusii fidinayeen deegaanada Somaliland. Waayadii u dambeeyay Somaliland waxaa aada looga dayrinayay dad la sheegay inay diinta Kiristaanka ku faafinayaan gudaha, waxaana dadka sida weyn uga dayriyay ka mid ahaa golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland, waxaana golayaashu ay dhowr jeer ka dalbadeen xukuumadda inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo looga hortegayo arrintani, islamarkaana sharciga la horkeeno cid kastaoo lagu helo inay arrintaasi ku lug leedahay. Hase yeeshee haatan lama oga tallaabada ay xukuumaddu ku cinqaabi doonto dhallinyaradani oo la sheegay in qaar ka mid ahi ay ka tageen deegaanada koonfurta si ay ugu biiraan tiimkaasi iskaga tegay diinta Islaamka islamarkaana Kiristaanka sii faafinaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan habka maqal iyo muuqaalka ee fogaan aragga waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Kulankani oo ay ka qayb galeen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wakiilka Midowda Yurub, safiirada dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Itoobiya iyo danjirayaal kale ayaa looga hadlay muranka arrimaha doorashooyinka, iyadoo si qaasa diiradda loogu saaray khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland ee ka taagan gobolka Gedo iyo sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa. Ujeedada kulanka ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa arrimaha muhiimadda u leh xaaladda hadda uu ku jiro dalka, khaasatan arrimaha amniga, doorashooyinka iyo sidii iyaga la iskugu waafaqi lahaa. Mas-uuliyiintu waxay isla qaateen sida ay ahmiyad weyn u leedahay in wadahadal lagu dhammeeyo ismarinwaaga taagan ee arrimaha doorashooyinka, khaasatan kan gobolka Gedo, iyadoo aan dib loo soo saarin ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga gobolkaasi. Xubnaha beesha caalamka ee kala qayb galay kulankani madaxweynaha Jubbaland ayaa si cad ugu sheegay inaanay suurtagal ahayn in dowladda lagu qasbo inay ciidankeeda ka soo saarto gobolka Gedo, maadaama gobolku uu yahay mid ka mid a gobolada Soomaaliya, dowladuna ay xaq u leedahay inay u dirto ciidamada qaranka. Hase yeeshee wakiilada beesha caalamka ayaa la wadaagay madaxweynaha Jubbaland habab kale oo looga gudbi karo khilaafka gobolka Gedo, khaasatan doorashooyinka lagu qabanayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Arrinta kulankani ayaa qayb ka ahayd dadaalo dheeraad ah oo ay wadaan xubnaha beesha caalamka, islamarkaana ay ku doonayaan inay iskugu soo dhoweeyaan dhinacyada isku haya siyaasadda waddanka. Xubnaha beesha caalamka uu hormuud u yahay danjiraha Qaramada Midoobay James Swan ayaa isku soo dhoweeyey.
Midowda musharaxiinta mucaaridka dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo u dhexeeyo muran daran oo arrimaha doorashooyinka. Xubno ka tirsan xisbiyada mucaaridka ayaa sheegay in dowladda, maamul goboleedyada iyo mucaaridkuba ay isla ogolaadeen in la qabto kulan deg deg ah bisha Febraayo, kaasi oo looga hadli doono in lagu dhammeeyo khilaaf ka hareeyay arrimaha doorashooyinka 2021-da ee Soomaaliya. Arrintani ayaa ka dambeysay kulamo ay beesha caalamku la yeelatay dhinacyada isku haya siyaasadda waddanka, sida dowladda, mucaaridka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mida musharaxiinta mucaaridka ayaa sidoo kale kulamo dheeraada ay la qaateen wakiilada beesha caalamka ee jooga Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaase, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.